Kusoo dhawaada mar kale sheekooyinkii xiisaha badnaa ee aynu ugu talagalnay in aynu ku barano luuqadda Ingiriiska. Maantana waxaan idiin wadaa sheeko kale oo aad u xiiso badan. Story of a Blind Love. Waa sheeko ku saabsan jacaylkii indhaha la'aa. Story of a Blind Love. There was a blind girl who hated herself just because she's blind. She hated everyone except her loving boyfriend. He is always there for her. There was, waxaa jiray, a blind girl, gabar indhala, who hated, taasoo necbeed, herself, nafteeda, just, kaliya, because, maxaa yeelay, she's blind, inay indhala tahay. She hated, waxay necbeed, everyone, qof kasta, except, markii laga reebo, her loving boyfriend, wiil ay jeceshahay markii laga reebo, wiil ay jecleed oo saaxiibkeed ahaa. He is always, badanaa, there for her, garabkeeda ayuu ahaa. He is always, badanaa asagu, there for her, garabkeeda ayuu ahaa, oo waxa uu la qaybsanaya wax kasta oo soo mara, dhib iyo wax walba. She said that if she could only see the world, she would marry her boyfriend. One day someone donated a pair of eyes to her, and then she can see everything, including her boyfriend. Her boyfriend asked her, "Now that you can see the world, will you marry me?" She said, waxay tidhi, that if she could only see, haddii ay arki lahayd oo kaliya, the world, adduunka, she would marry, inay guursan lahayd, her boyfriend, saaxiibkeed, wiilka saaxiibkeeda. One day, maalin, someone, qof, donated, ayaa ugu deeqay, a pair of eyes, laba indhood, to her, ayada, and then, kadib, she can see, waxay arki kartay, everything, wax kasta, including, uu ku jiro, her boyfriend, wiilkii saaxiibkeedaha. Her boyfriend, saaxiibkeed, asked her, ayaa weydiiyey, "Now, hadda, that you can see, waad arki kartaa, the world, adduunka waad arki kartaa, will you marry me, ma i guursanaysaa, ma ogoshaa macnaha inaa isguursan?" The girl was shocked when she saw that her boyfriend is blind too and refused to marry him. Her boyfriend walked away in tears and later wrote a letter to her saying, "Just take care of my eyes, dear." The girl, gabadhii, was shocked. The girl, gabadhii, was shocked, waa ay naxday, when she saw, markii ay aragtay, that her boyfriend, in saaxiibkeed, is blind too, uu indhala yahay, too, sidoo kale, and refused, waana ay diiday, to marry him, inay guursato. Her boyfriend, saaxiibkeed, walked away, waa uu ka tegay, in tears, asagoo ilmeynaya, and later, mar dambe, wrote a letter, warqad ayuu u qoray, to her, ayada, saying, uu ku leeyahay, "Just take care, ka taxadar oo kaliya, of my eyes, indhahayga, dear, qaali." Halkan marka sida aad ka fahmi karto sida dulucda sheekadu ay tahay, gabadha ayaa indhala-eed markii hore, kadibna wiilkan saaxiibada ay ahaayeen oo ay isjeclaayeen ayaa, sida sheekadu ay ku socoto, labadiisii indhood ugu deeqay gabadhii ay saaxiibada ahaayeen, kadibna isaga ayaa indhool noqday. Markaasna marka ay ayadii wax aragtay oo ay aragtay wiilkii saaxiibkeeda ahaa oo indhala, waxa u maleynaysay inuu asaguna horey u indhala ahaa, ayadan indhaha meel kale ay ka heshay, balse indhahan waxay ahaayeen kuwiisii oo uu saaxiib tiis siiyey. Waana midda marka ugu dambeysa uu ku leeyahay, "Ka taxadar oo kaliya indhahayga, qaali." Intaas ayuu casharkii iyo sheekadii xiisaha badneed aynu kusoo qaadanaba ku eg tahay. Inta aynu isugu imaan doono Sheekadan mid la mid ah ama mid ka sii xiiso badan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.